Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maareeyaha hay'adda duulista rayidka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamullah. Runtii waa uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye Yuusuf Madaale inuu kasoo jawaabay cabashadii noo maaragtay ka timid hay'adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka oo runtii in muddo ah soo noqnoqonaysay. Sidaad ogtihiinba, aeroboortka magaalada Muqdisho magaalada dhexdeedu ku yaalaa, xaafado ayaa ku hareereysan. Mar walbana caqabad joogto ah ayaan kala kulannaa oo ka imaaneyso dhinaca duulimaadyada diyaaradaha, kuwa localka iyo kuwa internationalkaba, inay maaragtay aada uga cabanayaan arrintaas maaragtay oo caqabad ku ah soo degidda iyo kicidda diyaaradaha intaba. Waxaan marka xoojinaynaa xeerka uu gobolku soo saaray, annagoo runtii wadatashi dheer gelinay. Waxaana rajaynaynaa inuu xeerkaas dhaqan galo. Saddexda aag ee loo qeybiyey agagaarka garoonka, intaas ku cad xeerka wax ka badan inaan laga dhisin ayaan rabnaa insha Allah. Inta ka dhisanna sidii loo xakameyn lahaa, loo tirakoobi lahaa, loo hubin lahaa amnigoodii iyo badqabkooda, ayagana waxaan rabnaa insha Allah in laga shaqeeyo oon iska kaashano gobolka. Inta maxaa la yidhaahdaa futurekana aan wax damba la dhisin haddii Ilaah yidhaahdo. Aeroboortkani ma guuraayo, haddii xataa internationalka laga raro aeroboort local u ahaan doonaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah in la waafajiyo shuruucda standardka ah ee duulimaadka adduunka, in la waafajiyo lana ilaaliyo dhismayaasha iyo anteenooyinka agagaarkiisa laga dhisaayo. Siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan rabnaa in anteenooyinka nooc walbay yihiin laga shido laydadka, hazard lightska laga shido, diyaaraduhu arkayaan. Dabaqyadana waxaan rabnaa in la contain gareeyo. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha amniga gobolka ka shaqeeya iyo kuwa qaranka iyo wasaaraddii gobolka Banaadirba inaan iska kaashano arrintaas sida loo xakameyn lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gobolka inuu xeerkan soo saaray maanta.